Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Rooble oo guddiga doorashooyinka heer federaal kala hadlay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalka. Maraykanka oo ugu baaqay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Jubbaland inay soo gebagabeeyaan doorashada golaha shacabka. Shir looga hadlaya xakamaynta hubka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Poland oo Midowga Yurub ugu baaqay in la mamnuuco ganacsiga kala dhexeeya Ruushka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Sabti ah, 19-ka bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulla Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT ayaa maanta qabtay doorashada afartii kursi ee ugu dambeysay ee Kismaayo dhowaan ay shaaciyeen laba ka mid ahi, waxaana kuraasta maanta la kala doortay ay kala yihiin Hoob 29 oo ay markaa ku wada tartameen musharax xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac iyo musharax xildhibaan Cabdiqani Cali Ciise. Guddiga ayaa shaaciyey inuu tanaasulay musharax Cabdiqani Cali Siciid, waxaana cod gacantaaga loo weydiiyey ergada inay u codeeyaan musharaxa kale ee Axmed Maxamuud Jaamac. Ugu dambayntii Axmed Maxamuud Jaamac ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu tahay Hoob 29 kadib markii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Sidoo kale guddiga hergelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen natiijada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 124 oo afartii sano aynu kasoo gudubnay uu ku fadhiyey Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo ah wasiiru dowlaha gaadiidka iyo dulista hawada, sidoo kalena saaxiib dhow la ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kursigaasi maanta ugu dambayntii ku guulaystay musharax xildhibaan oo si toosa xilligan isagu u noqonaya xildhibaanka kursiga Hoob 124 Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, halka sidoo kale musharaxii kale ee la tartamayey Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed uu tanaasulay. Waxaana guddiga ay sheegeen tanaasul kadib in cod gacantaag ah loo weydiiyey ergada inay u codeeyaan musharaxa kale Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ka oo helay 74 cod oo gacantaag ahi. Waxaana Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif uu ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad ee dalka. Ugu dambayntii guddiga ayaa waxa ay markaasi shaaciyeen in labada kursi ee ku harsan magaalada Kismaayo ay qaban doonaan maalinimada Isniinta ahi, iyadoo weli uu markaa khilaaf ka taagan yahay 16-ka kursi ee Garbaharey oo dhowaan guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ay shaaciyeen, balse aysan xusin halka lagu qabanayo doorashadaasi. Waxaana soo baxaya walaac xooggan oo ay qabaan maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dhanka Villa Soomaaliya, iyadoona xilligan markaa warar soo baxaya oo ay helayso idaacadda Kulmiya ay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan in doorashadaasi lagu qabto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Doorashada golaha shacabka oo inta badan maamul goboleedyada dalka ay soo gebagabeeyeen ayaa xilligan waxaa keliya harsan maamulada Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland oo ay markaa xaalado iyo khilaafyo kala duwan ay ka taagan yihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Muqdisho haddana dib ugu soo laabno, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, isagoo kala hadlay hirgelinta jadwalka shahaadosiinta iyo dhaarinta xildhibaanada ay guddigu shaaciyeen iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada harsan.
Maalmo ka hor ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal jadwal ay soo saareen ayay ku shaaciyeen in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya shahaadooyinka xildhibaannimada la siin doono 11-ka bisha Abriil ee soo socota, halka 14-ka isla bishaasna la dhaarin doono labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Inkastoo markii dambe ay kasoo horjeesteen jadwalkan maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, ayaa geesta kale waxaa ka aamusay maamulada Hirshabelle, Puntland iyo weliba Jubbaland. Sidoo kale jadwalka xildhibaanada lagu dhaarinayo ayaa waxaa soo dhoweeyey geesta kale midooda musharaxiinta iyo xubnaha beesha caalamka. Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland inay si deg deg ahi ay ku soo dhammaystiraan doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmislaad.
Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ugu baaqday madaxda Jubbaland iyo Hirshabelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo dhammaystiraan doorashada golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Washington ay ku leedahay Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu dhow yahay wakhtigii loo qabtay in lagu dhaariyo xildhibaanada cusub, sidaas darteedna labadan maamul ee Jubbaland iyo Hirshabelle ay soo dhammaystiraan xubnaha haray. Madaxweynaha Puntland ayay ugu mahadceliyeen isaga iyo maamulkiisa dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee shalay Puntland ay ku soo gebagabaysay Garowe. Maraykanka ayaa horay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey doorashada golaha shacabka, waxa uuna sheegay inay labadaasi maamul ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey. Waxaa jira culeys haystay Hirshabelle iyo Jubbaland, kaas oo weli aan suurtagelin inay soo gebagabeeyaan doorashada aqalka hoose. Isjiidjiid iyo khilaaf dhexdooda ka jira labadan maamul ayaa weli ka taagan Garbaharey iyo Beledweyne, xilli uu dhammaaday wakhtigii loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose.
Shir looga hadlaya xakameynta hubka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir looga hadlaya maamulka iyo xakameynta hubka iyo rasaasta. Shirkaasi uu soo agaasimay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, hay'ada qaabilsan amniga dalka, mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada qaranka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, wakiila ka socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo xubno ka socda saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga. Shirka ayaa waxaa lagu lafagurayaa daadejinta iyo dardargelinta hirgelinta qorshe qaran ee maamulka hubka iyo rasaasta, tirakoobka, diiwaangelinta, calaamadeynta, suntida iyo xakameynta hubka yaal dalka, taas oo qayb ka ah qorshayaasha ay Soomaaliya ku xaqiijinayso in looga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadla ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya haddii aan laga qaadin cunaqabateynta ka saaran dhinaca hubka ay sii adkaanaysa la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada.
Sidaa la socotaan, dalkeena Soomaaliya in muddaahba waxaa haystay dhibaato aada u weyn oo dowlad dhiska aan la tacaalaynay. Waxyaabaha aan la tacaalaynay waxaa ugu weyn in dalka uu saaran yahay xanibaad dhinaca hubka ah. Waxaan ognahay muddadaas dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada geeshiyaasha ah Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen argagixisadu, dhibaatadaas si shakhsi ah iyo si qaran ahba way noo taabatay. Dowladda Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyey waxay aada ugu dadaashay in ay maarayso gacmaha hubka ay ku dhacayaan oo ay soo gaarayaan. Ciidamadu waxay sameeyeen iyo dowladduba guud ahaan iyo wasaaraduhu ku shaqada leh amniga iyo xafiiska madaxweynaha in maamulka hubka uu noqdo mid hufan. Dhibaatada argagixisada la dirirka naga haysato ugu weyn waxaa ugu muhiimsan inaanan haysan hub ku filan ciidamada Soomaaliyeed oo ay kula diriri karaan, ayna maaragtaa ku xaqiijin karaan amniga qaranka. Sidaa daraaddeed beesha caalamka inta hadda nala joogta, inta naga maqan, waxaan ugu baaqaynaa in xayiraadda hubka ee Soomaaliya saaran ay maaragta il gaara loo eego, si gaara loo maaragta loo fiiriyo, iyadoo la eegayo daafurnaanta iyo maaragta hanaanka dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijisay inay hubkeeda maamulato. Waxaana la ogaan karaa dowlad intaan soo rafanaysay lana diriraysay argagixiso intaas leh, kulana diriraysay hub kooban oo ah inta ay iyaguba haystaan. Dowladda iyo argagixisadu waa inuu farqi u dhexeeyo marka laga eegayo dhinaca la dagaalanka maaragta ciidamadu ay la dirirayaan. Waxaan codsanaynaa in il gaara lagu hayo, si gaara maaragta looga warqabo hay'adaha Quseeya oo maaragta maanta qeyr qaab ka mid ah meesha ay fadhiyaan in si maaragta muhiimadeedii leh ay noogu garab siiyaan inaa maaragta xaaladaas ka gudubno. Soomaaliya haddaanan laga qaadin cunaqabateynta argagixisada Soomaaliya ay joogto oo heerka caalamiga ah in laga adkaado way sii adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed ciidamada geesiyaasha ah oo naftooda hurayaasha ah fursad ha loo siiyo inay helaan hubkii ay u baahnaayeen.
Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay dalbatay in laga qaado cunaqabateynta hubka, kaasi oo la saaray 1991-dii, balse laguma guulaysan in xayiraadaani laga qaado.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idin kaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Poland Mateusz Morawiecki ayaa ugu baaqay madaxda Midowga Yurub inay gabi ahaanba ay mamnuucaan ganacsiga kala dhexeeyo dalka Ruushka. Master Morawiecki waxa uu sheegay inuu doonayo in Ruushka laga go'doomiyo badda iyo beriguba si uu joojiyo dagaalka Ukraine uu ka wado. In si buuxda loo mamnuuco ganacsiga Ruushka waxay ku qasbi doontaa inuu tixgeliyo inay fiicnaan lahayd in la joojiyo dagaalka naxariis darrada ah uu ka wado dalka Ukraine, ayuu yidhi Master Morawiecki oo la hadlay wariyaasha. Midowga Yurub ayaa horey u soo saaray xayiraado ganacsi oo ku saabsan Ruushka qaybo muhiim ahi, kuwa oo ay ku jiraan alaabta birta iyo tamarta. Poland oo xaduud dhan 535 kilomitir la wadaaga Ukraine ayaa ka mid ahayd dalalka cunuqabateynta adag la saaro Ruushka soo jeediyey. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.